قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Sooyaalka Culimmada, oo ah barnaamij ay ka qayb gelayaan qaar ka mida culimmada aadka looga yaqaano bulshada dhexdeeda. Halkani waa masjidka Daarusunna ee ku yaalla magaaladan Hargeysa. Waxaannu ku soo booqannay Sheekh Maxamed Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Sheekh Awliyo, oo ah culimmada sida aadkaa looga dhex yaqaano bulshada dhexdeeda ee ku xeel dheer fidinta dacwadda iyo horumarinteeda. Sheekhu wuxuu nooga warrami doonaa goor inta muddada uu ku jiray fidinta dacwadda iyo horumarinteeda iyo arrimo kale oo la xidhiidha culuumtiisa diiniga ah iyo fidinta dacwadda. Waa tahay daawadayaal, aynu wada soconno. Waxaynu u geli doonnaa sheekha oo ku jira gudaha masaajidka inamarsha.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية.
Waxa uu dhashay sanadkii 1975-kii oo uu ku dhashay tuulada Gulufo oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Jigjiga. Waxa uu ka bilaabay barashada Qur-aanka isagoo oo 7 sano jir ah. Waxaa macalin u ahaa, sida uu sheekhu sheegay, Macalin Xasan, waxaana uu halkaasi ku xifdiyey 15 jis oo ka mid a Qur-aanka. Waxaa kale oo macalimiintii ka mid ahaa sheekha wax soo baray Macalin Ismaaciil Xasan Ducaale. Intaasi kadibna waxaa magaalada Jigjiga uu ka bilaabay sheekhu waxbarashada aasaasiga ah. Intaa kadibna sannadihii 90-aadkii waxa uu waxbarashadii ku sii watay magaalada Diridhabe, waxaana halkaasi uu ugu tegey culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cismaan Aadan Axmed, Sheekh Maxamed Cabdi Khayre iyo sidoo kale Sheekh Xasan Nuur Macalin Maxamuud. Waxaana macalimiintaasi ay u sii kordhiyeen aqoontiisii. Halkaasina waxa uu uga sii gudbay magaalada Garbo, iyadoo uu halkaasina kula kulmay culimo badan oo ku takhasusay barashada diinta Islaamka. Waxaana culimadaasi ka mid ahaa Sheekhaal Goldhibiley, Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Sheekh Cabdiqaadir iyo sidoo kale Sheekh Axmed Nuur Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Waxaad nooga xog warantaa sheekh da-da xifdiga Qur-aanka, shareecada iyo culumta Islaamkaba aada ku bilowda.
Alxamdu lilah, thanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Sheekh Cabdisalaam iyo qolada Astaan TV ba aad ayuu mahadsan yihiin waraysigan iyo waxaweye su-aalahan aadka u qiimaha badan. Waan idinka mahadnaqayaa waxa weeyaan ama kulankaa wanaagsan eed aad nala yeelateen. Haddaan kaaga waramo waxa weeye waktiga aan Qur'aanka iyo maarata galay, waxay ahayd meelaha 82, 86-kii ayaan Qur'aanka maarata yaan galay oo maarata aan bilaabay. Macalimiintii markaa waxa weeyaan ii dhigaysay Macalin Xasan iyo macalin kale isagana la yidhaahdo Macalin Ismaaciil Xasan Ducaali ayay maarata yani ahayd. Waktiga waxa weeyaan aan dhashay ee taariikhda marka la yidhaah waxay ahayd 1975-kii. Marka waktigaas ayaan waxaan Qur-aankii maarata yani iyo ku dhameeyey ilaa 6 sano oo Qur-aankii asaas iyo cilmiga maarata yani waxa weye bilowgiisa yar, kutubta maarata yani yar ayaan ku dhameeyey. Halkaasaan markaa ilaa waqtigaasaan anigoo maarata yani waxa weeyaan ma 7 jira ayaan bilaabay maarata yani Qur-aanka. Markaas ayaan Qur-aanka ilaa 6 sanaan maarata ayaan dhiganayay. Markii dambe ayaan u rixlaystay ama aan u baxay inaan waxa weeyaan cilmiga aan soo barto kale. Marka waqtigaasay ahayd waqtigii aan Qur-aanka Aan waxa weeye aan baranayay ama aan bilaabay barashadiisa.
Goortii ugu horeysay ee aad rixlo cilmiga la xidhiidha iyo barashadiisa aad u baxdo goormeed?
Waxa weeye ilaa 90-kii ayaan waxa weeyaan yaan u baxay rixlo oo aan u rixlaystay magaalada la yidhaahdo, maadaama waxa weeye meesha goobta aan qur-aanka aan ku baranaynay ay tahay Etoobiya, oo meel maarata yani la yidhaahdo Gulufo, oo waxa weeyaan Jigjiga ku dhow, oo xagga koonfur maarata ka xigta Jigjiga ayay ahayd. Halkaasay iyo reerku deganaayeen markii hore, oo waxa weeyaan ay kusoo barbaareen maarata reerka iyaga oo ay la yaaleen. Markii dambe ayay xaggan hartii xaggan maarata loo soo guuray, laakiin markii hore halkaasaan yaalay. Markaas waxaan u rixlaystay rixladii ugu horeysay magaalada Jigjiga, halkaasoo culimo fara badan oo iyo dee talaamiidii arday aad u badan ay joogtay. Halkaasa markaa ayaan ka bilaabay cilmiga asaasiga. Halkaana waxaan ugu tegey sheekh caan ahoo Sheekh Xuseen maarata yani la yidhaah, oo iminka la ii sheegay inuu uu Burco maarata yani waxa weye hawdkeeda uu degan yahay. Sheekhaas ayaa markaa cilmiga asaasiga ah oo ay ugu horeyso naxwada iyo waxa weeyaan fiqiga iyo xadiidka yaa noo bilaabay. Markaas halkaas ayaan markii hore maarata yani rixlada ayaan tegey oo cilmiga maarata yani ka bilaabay, oo ugu horeysay markii hore u rixlaystay. Markii dambe haddana waan dhaafay oo rixlo kale ayaan galay. Waxaan tegey magaalada Dirdhaba la yidhaah. Marka magaalada Dirdhaba ayaan waxa weeyaan ayaan iyadana ugu tegey culimo maarata badan oo uu kamid yahay Sheekh Cuthmaan Aadam Axmed oo igu toosnaa markaa abti ayaan ugu tegey. Sheekhaasa markaa isaguna cilmiga asaasiga ahaa aan waxa weeyaan iyo waxa weeyaan waxbarashada maarata asaasiga isagana noo sii dhamaystiray. Halkaa markaas isagoo sheekhu waxa weye kutubtaa noo akhriya ayaa waxaa yimid culimo aad u cilmi badan oo caana oo maarata laga yaqaano, culimadii maarata Soomaaliya ka timid ahayd, oo uu kamid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Khayre, oo waxa weye ku takhasusay cilmigan xadiidka iyo cilmiga tafsiirka. Marka halkiibuu maarata nooga bilaabay ilaa umuhaatu sitaha ayuu waxa weye yuu noo akhriyey, oo xagga xadiidka intuu maarata nooga bilaabay arbaciinka ilaa kor maarata aan u waday ayuu umuhaatu sitihii sidii maarata noogu dhameeyey. Umuhaatu sitahaas qaarna sheekhu isaga ayaa waxa weeyaan yaa noogu dul akhriyeyey, qaarna annaga iyaa ku dul akhriyaynay oo markaa uu naga dhegaysanayey. Marka ilaa umuhaatu sitaha tafsiirkana maarata yani uu noo bilaabay, maadaama uu takhasus maarata yani ku lahaa. Markaasuu tafsiirkii markuu dhameeyey tafsiirka uu noo dhameeyey laba goor ayuu markii dambe wuxuu bilaabay ku ay naadir tahay inay Soomaalidu maarata ay akhristaan, oo Ibnu Kathiirka, xadiid Ibnu Kathiirka oo waxa weye kitaabkan tafsiirka maarata yani Ibnu Kathiirka ayuu sheekhu bilaabay. Marka wuxuu yidhi maadaama oo uu isku fasirayo qur'aankii, qur'aan ku fasirayo qur'aankii, xadiidkii uu ku fasirayo, naskii uu maarata isku fasirayo, waxa fiican buu yidhi qofka ardayga ah inuu waxa weeyaan kitaabka uu barto. Saa daraaddeed buu markaa kitaabkii Ibnu Kathiirkii ayuu sheekhu maarata yani noo bilaabay. Sheekha kale isaguna wuxuu ahaa sheekh la yidhaahdo Xasan, Sheekh Xasan Sheekh Macalin Maxamuud, Sheekh Xasan Nuur Sheekh Macalin Maxamuud baa la yidhaha. Sheekh isaguna waxa weeye caana oo ku takhasusay, isaguna wuxuu ahaa xaggan culumu luuqa, cilmiga luuqada ayuu ku takhasusay. Kolkaa asaasiga ayuu isaguna nooga bilaabay, naxwadii iyo waxa weeyaan balaaqadii iyo mantiqii iyo ayuu maarata noo bilaabay. Marka halkaasuu isaguna maarata ilaa alfiyaha kitaabkan maarata ugu sarreeya ee culimmadu ay maarata bartaan ayuu markaa waxa weeyaan ayuu noo gaadhsiiyey oo waxa weeye uu noo akhriyey. Culumta kalena maarata waxa weye iyagana uu noo akhriyey. Halkaas ayaa waxa weeyaan waqtigaas ilaa waxa weeyaan waxay ahayd ilaa 97-kii ayuu sheekhu maarata waxa weeye noo akhriyey. Marka bacdigeed baan ayuu sheekhi maarata naga tegey. Haddana waxaan bilownay kolkaa markaan halkaa joognay kutub sita, kutubtan maarata yani waxa weye axaadiida ummahaatu sita. Waxa ugu adag marka la eego kitaabka la yidhaahdo Muslimka, oo laba jiha marka ama laba dhinac ayay noqonaysaa adeegiisa xagga ardayda marka la yidhaahdo.
Mid waxa weeye muqadamadiisa oo fahamkeedu ardayda ay ku adkaan jirtay, iyo waxa weeye ka labaad oo isaguna Sheekh wuxuu leeyahay, sheekhu markuu wado maarata haddana wuxuu sanadkii yuu isku bedelaa, waxawala sanad, so xadathana xadathana maarata unba haddana odhanaya xawala sanad odhanaya. Marka waxaa ku adkaata mutaabacada, meesha labadaas sanad iska raaceen mutaabacada ayaa ku adkaata. Taasa marka annagana maarata nagu adkaatay, laakiin khayr Allah siiyo sheekheenna Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle ayaa maarata yani waxa weeyaan isagoo xagga muqadamada kala kulanay oo si fiican maarata yani waxa nooga dhaadhiciyey. Xagga mutaabacadana niman maarata yani waxa weeyaan iyagana oo Oromo la yidhaha ayaa inagaga horreeyey oo Etoobiyaanka maarata yani ah, qoladaasoo xadiidka aad maarata waxa weye takhasus u leh, oo Sheekh waxa weeyaan la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Daamoto maarata halkaa ka akhriyey ayaa isaguna waxa weye mutaabacadii aan ka fahanay oo iyadana aan maarata maasha Allah alxamdulilah isaguna maarata yani mutaabacadii iyo umahadustihii maarata noosii dhamaystiray. Halkaasa markaa rixladu labaad ay maarata noqotay. Rixladeydii maarata yani saddexaad halkaa maarata yani waan ka tegey. Markaasaan waxaan tegnay magaalo la yidhaah Garbo oo meel ku dhow oo Goldhabiley la yidhah, oo culimadan maarata yani sheekhaashtu ay waxa weeyaan iskugu tageen oo ay culimadii oo dhan maarata yani joogeen oo fanni kasta markaa lagu dhiganayay. Oon islaahay meel maarata yani waxay ahayd jaamacadda ugu sarreysa ayay ahayd. Markaasa culimo fanni kasta, hadduu fanniga yahay xadiidka, hadduu fanniga tafsiirka yahay, fanniga luuqada hadduu maarata yani yahay, fanniga xataa culum alqiraa'a ayaa shaatibiga ayaa waxa weye lagu baranayey, culumtoo dhan ayaa lagu baranayay. Meel aad maaragtay aad u yaabta bay ahayd oo cajiiba. Marka halkaas weliba anagu maadaama cilmi asaasiga iyo cilimta kale aan maarata yani waxa weye dhiganay, waxaan markaa usii qastaynay laba kitaabo ugu waaweynaa oo markaa halkaa laga bilaabay. Midi wuxuu maarata yani ahaa kitaabka la yidhaahdo Irshaadka oo fiqiga ugu sarreeya, iyo kitaabka Minhaajka isaguna maarata yani waxa weye fiqiga ahaa, iyo kutubta kale isaguna uu kamid ahaa Jamcu Jawaamic iyo usuul fiqiga maarata yani ah. Halkaasa laga bilaabay. Marka waxaa dhigayey xagga fiqiga marka la Sheekh maarata caan ahoo waxa weeyaan culimada maarata yani wax culimadaas ugu caansan oo la yidhaha Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, ku magac dheer Ibn Labuun ayuu ku magac dheeriyay culimada sheekh maarata yani markaa, iyo Sheekh isaguna waxa weeyaan culumtan luuqada isaguna caan maarata yani ku ah Hargeysaba maarata yani waxa weeye nala joogay oo isagana la yidhaahdo Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim ayaa waxa weye culimadii maarata ugu waaweyneed marka meesha wax ka dhigaysay ayay ahaa. Waxaa markaan tegey halkaan tegey waxaa iga horeeyey oo dhowr maarata bilo iga horeeyey ama bil maarata iga sii horeeyey sheekheenna caanka ah Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Caduur, Sheekh lagu naanayso ama lagu yaqaana Khaashici, iyo Sheekh isaguna kale oo maarata yani waxa weye isaguna caana ood garanayso oo isagana la yidhaahdo Sheekh Maxamed Weli Xasan Caydiid oo isagu maamulo maarata yani iminka ka macadka Dacwa waxa weye qeybtiisan maarata Xer Awr ayaa iga horeeyey. Iyaga maarata yani halkaas waxaa dhici jirtay marka halkaas marka rixlada halka meesha maarata la tegey waxay ahayd meel dee sida boarding oo kalea oo ka baxsan maarata magaaladan. Marka waxaad qaadan jirtay waxaagoo dhan oo waxaan gartaa waxaan sii garanay inaan qaadanay magaley ayaan qaadanay. Marka galeydaas halkaa inta lagu karsado ayaa waxyaalaha cajiibka ahaa inta galeyda maarata xilliga aroortii maarata laga kalahoon maarata aan ku shubno maarata dheriga oon iskaga tagno ayaan duhurka bacdi iyan kusoo noqonayn iyadoo maarata bislaatay un. Marka halkaana raggaas maarata yani aad bay soo dhaweeyeen oo Sheekh Maxamed oo iyo labada maar Sheekh Maxamed oo maadaama iyagu iga soo horreeyeen buulkii maarata ay dhisteen ayay yidhaahdeen meel kale ma galaysid, annaga ayaad nala galaysaa. Xataa maarata yani waxay ii diidi jireen inaan anigu maalan maadaama oo la kaashan jiro maalin boqol maarata midi uu karin jiray maarata cuntada ama uu galeyda maarata yani hagaajin jiray, waxay ii diideen inay anugu maarata qabto. Waxay yidhahdeen annagunba waxta waxa weeyaan yaa ku shubayna oo maarata yani waxa weeyaan arrintaas gacanta maarata yani ku haynayna. Marka meel cilmigeedu saa maarata yani u badan ayuu ahaa. Rixladana rixlooyinkoodas ayaan maarata yani galay.
Fanigii ugu horeeyey markii aad bilowday barashada cilmiga islaamiga ee shareecada, fanniga aad xoogga saartay ee aad ku dadaashay inaad fannigaa ku takhasusto, fanniga inaad nooga yaro waranto.
Horta marka culumta yani waxa weye diiniga la leeyahay, dee waxa ugu horeeya waa qur'aankii.
Iyo xadiidkii iyo fiqigii iyo kuwaas. Laakiin maadaama oo miftaax ay leedahay iyo fure ay u tahay naxwadu iyo culuma maarata luga, fanigii aan ugu horeeyey waxa weeyaan awoodda saaray aad maarata aan u jeclaa wuxuu ahaa fanniga luqada oo naxwada iyo sarfiga iyo aan maarata u jeclaa. Saa daraaddeed anugu markii ugu horreysay waxaan bilowday anoo weli aan fiqigii iyo xadiidkii maarata bilaaban ayaa horta waxaan isku dayay inaan fahmo ama maarata aan barto luqada. Marka sheekhii ugu horreeyeen kala kulmay, sheekhaan kuu sheegay, Sheekh Xuseen ee maarata aan ugu tegay Jigjiga, wuxuu ii bilaabay ajruumiga. Sheekh markuu ajruumiga aan maarata ka fahmay, haddana wuxuu yidhi waxaan bilaabayaa sharxiisa oo kitaab maarata Cashwaami la yidhaahdo, qawaacid maarata weeyaan oo isaguna u sharxa. Kolkaas wuxuu yidhi kitaabkaasuu bilaabay, kitaab maarata markaa naga weyn weyn. Markaasana Sheekh Xuseen dee kitaabkan aanu fahmi kara, wuxuu yidhi maarata ku taxama buu yidhi oo kitaabkan uu idin dhib yaraynaya ama maarata qawaacidkii ayuu waxa weeye uu idin wuxuu sharxayaa buu yidhi oo u furfuraya kitaabkii ajruumiga, qawaacid buuna maarata u yahay. Marka waxa weeyaan kitaabkaas ayuu markaana bilaabay. Markii dambena sheekhan Sheekh Xasan, waxa weeyaan Sheekh Xasan Nuur, waxa weeye ayaa isaguna maarata Sheekh Xasan Nuur macalin maarata Maxamuud ayaa isaguna noosii dhamaystiray, oo isagu wuxuu sameynayey inuu qawaacid ahaan markuu kitaabka maarata u dhameeyo, haddana marka dambe ciraab ahaan ayuu haddana ciraabtiisa iyuu ku xigsin jiray isaga ilaa alfiya sidaas maarata nooga akhri jiray, nagana maarata dhegeysan jiray. Marka fannigan aad maarata aan u jeclaa markii hore kaasuu maarata ani ahaa. Haddana waxaan maarata ani ku xigsiiyey fanniga fiqiga, fanniga xadiidkana markii dambe saasa maarata iyo tafsiirka iyo ayaan ahaa. Kolkaa fannigaas ayaan markii hore ayaan bilowday.
Kulley si waxay bulshadu aada kugu taqaanaa fidinta dacwadda iyo horumarinteeda oo aad si tabaruca dadka wax ugu dhigto haddii masaajidada tahay. Goorma kuugu horreysay oo aada go'aansatay inaad dacwadda fidinteeda iyo horumarinteeda aada qeyb ka noqoto?
Markii aan waxa weye dhammaystirtay cilmiga asaasiga ama culumtii aan isiri waxa weeya markaa dee waxaad kasii barato oo kale oo culimo kale oo kaasii waxa weeyaan aad kasii barataa ma jirto, ayaan bilaabay inaan waxa weeyaan bilaabo ama tadriiska maarata masaajida iyo waxa weye dacwada. Waxayna ahayd ilaa 97-kii, ilaa 97-kii baan markaa ayaan bilaabay oo kutubtii maarata yani culimadu noo akhriyayso dhan baan masaajidada ka bilaabay. Waxaan ugu horreeyey masaajidaan ka bilaabay masaajidka xagga maalan markaan joogay Madir Dhaba, masaajid Sheekh Ciise la masaajid maarata yani kale ku xigay agtiisa ahaa ayaan ka bilaabay. Halkaasaan markaa ayaan tadriiskii ayaan ka bilaabay, waqtigaasaana maarata soo bilaabay. Marka muddadaas dee imika ilaa 30-ka sana dacwada maarata yani waan ku jiro, wax tadriis iyo waxa weeyaan ama khudba jeedin ama tadriis ama dacwada unbaan maarata ku jira.
Masaajidkii ugu horreeyey ee la odhan karo masaajidkaasaad ka bilowda, aan ka bilaabay aad odhan kartaa talo masaajidka hadday Hargeysa tahay haddii dhulalkaa kale aad maraysay intaa maxay tahay?
Waa sax. Qolka marka la yidhaahdo dee waxa weeye intaynaan Hargeysa iman oo dee taariikhdu waxay ku wareegeysaa ama taariikhda marka la yidhahdo laba dal, dalka Etoobiya iyo dalka maarata Somaliland. Marka markaan Etoobiya maarata yani joogay, masaajido badan baan ayaan ka akhri jiray oo masaajid la yidhaha Sheekh Ciise iyo masaajid maarata yani waxa weeye kale oo isagana waxa weeyaan agtiisa ahaa oo Buureeya maarata lagu naanaysi jiray ayaan isagana ayaan ka akhri jiray. Dhowr masaajid oo kale ayaan waxa weeyaan iyagana ayaan ka akhriyey. Marka masaajidadaasa markaan joogay halkaa ka akhriyey. Hargeysa markaan maarata yani waxa weeye imid, markii ugu horreysay waxa weeye Hargeysa aan imid waxay ahayd 2000 madaxeedii, oo markaan meeshaan kuu sheegayo ee la yidhaahdo Goldhobile ama maarata Garbe la yidhaah 99-kii waxa weeye markaa ayaan halkaas waxaan kasoo dhaa 99 maarata dhammaadkiisi. Kolka bishii ugu horreysay 2000 bishii maarata yani koobaad baan Hargeysa soo galay. Hargeysa markaa waxaan u imid sheekheena Sheekh Maxamuud Awsuufi oo anigana maarata adeerkay ahaa. Sheekhaas markaa wuxuu yidhi kitaabka minhaajkan wadaa, dhowr goorna waan ku celiyey, Waanan maarata yani iminka waxa weeye dee waanigan wasiirna markaa uu ah, hawlahaygu way badan yihiin, kitaabka maarata iga bilow. Waxaan ka bilaabay masaajidka waxa weeye Heegada ku yaala oo sheekhu maarata yani markaa Sheekh Maxamuud uu ka akhri jiray ayaan ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay kitaabka sarfiga. Waxaa kaloon ka bilaabay masaajidkeenan kale Nakhiil, oo Masjidu Nakhiil ayaan isagana waxa weeyaan ka bilaabay. Naxwada ayaan isagana ka bilaabay oo kitaabka ajnuubiga ah. Ardaydii markaa ugu caansanayd ee rag maarata yani waxa weye aad u qiimo badan oo arday badan ayaa joogay, oo ay ka mid ahaayeen Suldaan maarata Abu Sufyaan, ninka la yidhaha Maxamed Muuse, iyo niman ardayho maarata yani fara badan oo aad u qiimo badnaa. Oo waxaan u malaynaya marka waxaan u malaynayaa Abu Sufyaan inuu ahaa muadinka masaajidkaba maarata yani ahaa. Si fiican bay ii soo dhoweeyeen. Waxyaala xataa aanan dee la aqooninba ayay sameeyeen, oo waxay samayn jireen maalinta arbacadoo kale waxay odhan jireen sheekha aan noolka sii siina, markaas lacag yar iska soo oran jireen ay keeni jireen. Markii dambe haddana masaajidka maarata Calimataan oo inan uu dhalay Sheekh Abiib oo Cabdilaahi maarata yani la yidhaah iyo niman arday oo kale maarata fara badan baa iyaguna ii yimid. Waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa masaajidka Calimataan inaan ka bilowno. Masaajidka Calimataan oo markaa imaam ka ahaa sheekhii sheekh maarata Sheekh Abiib, Allah u naxariisto, raxmatullaahi raximahu llahu raxmatan waasica, Allah maarata u naxariisto, sheekhaas ayaa imaam ka ahaa. Marka wuxuu yidhi abti ku bilow. Abtiba markaa sheekhu yuu igu toosanaa kolkaa wuxuu yidhi gudaha maarata ku akhriyo, iyadoo masaajidda inta badanaan gudaha maarata lagu akhri jiray, gudaha gala buu yidhi, halkaa maarata ku akhriya. Markii dambe in badan baan maarata ku akhriyaynay. Markii dambe waxa weye sheekhi dhintay, masaajidkiina maarata yani waxa weeyaan in la dumiye la doonay ayaan ka tagnay. Masaajidka ka dambeeya masaajidkan, masaajidka hore maarata masjid jaamic ee Sheekh Bashiir ayaan maarata yani tagnay haddana mar dambe oon haddana aan ku akhriyaynay. Markii dambe waxaan dee usoo gudbay masaajidkan iminka aan joogay Azhar, oo waxa weeyaan sababtiisa maarata yani lahaa sheekheenna Sheekh Maxamuud Awsuufi iyo Sheekh Cumar Qaasim Xuseen oo sheekha maarata imaamka ka ah, iyo Xaaji Daawuud, Allah u naxariisto, oo isaguna sheekhii dhisay maarata yani ahaa, ayaa yidhi masaajidkaas kaalay duruustana maarata yani waxa weye ka dhig, masaajidkana maarata noo kaalay. Kasaasaan markaa yaan ugu soo wareegay masjida Azhar, anoo haddana aan daynin oo masaajidii kale ee Calimataan iyo maarata yani waxa weeyaan maarata halkaa ka dhigaya. Markaan masaajidkan usoo wareegay Masjid Azhar, waxaan ka bilaabay maarata tafsiirkii iyo kutubtii kale asaasiga ahayd oo dhan ayaan ka bilaabay. Arday aad maarata aan u badanna way ku xidhmeen.
Intii aad ku jirtay cilmiga inaad dadka gaadhsiiso aad baratay, wax ku farxad geliyey ma jiraan oo aad ku soo jiitay intaad ardayda arday aad wax u baraysay, hadday noqdaan qaar aad soo saartay iyo haddii kale?
Alxamdulilah, ha aad maarata yani waxa weeye dadka markay wax wada dhigtaan, qaarna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala fahmu u siiya inay fahmaan oo markaa ay midho ay waxa weye ay ka soo saaraan. Marka rag fara badan oo dee waxa weye aad aan ugu farxay oo markaan arkana maarata aan ku farxo ayaa maarata yani jira, oo midhihii waxa weeyaan waxa weye soo saaray, siina ziyaadsaday, meelo kaleo fara badanna kasii ziyaadsaday, oo uu kamid yahay sheekha imika isagu naftiisu maarata mudariska ah ee maarata la yidhahdo Caamir, Sheekh Caamir ayaa maarata yani kamid ahaa oo aad maarata aan ugu farxay, oo xataa imika markuu maarata arko de waxa weeyaan dhulka aan maarata aanay dhigin. Waxaa kamid ahaa sheekh isaguna la yidhaha Sheekh Maxamuud Cabdi Xasan, oo isaguna culimada maarata waaweyn oo maarata isaguna wax ka dhiga kala. Marka waxaan aad maarata aan ugu farxay dee culimo fara badan, arday fara badan baa jirta oo aad maarata waxa weye ugu aflaxday, oo dee magacooga aanan maarata garanay. Markaan maarata arkana dee iyaguna naftoodu cilmigii maarata yani sii fidanayo, dacwadii halkii maarata yani kasii wadaya. Marka arday fara badan oo saas oo kale ah oon maarata aan ku farxay way jiraan oo fara badan oo waxa weeyaan sii maarata yani dacwadii sii kobcisay.
Intii aad cilmiga barashadiisa ku guda jirtay iyo intii aad fidintan dacwadda wadiba, waxa caqabadaa oo aad la kulantay ma jiraan?
Kolley caqabadooda kole haddaad dacwada ayaa iska wadata, oo kole haddaad dacwada bilowdo dee caqabad kolkaa ama dee ha ahaato adi si gaara ah, tu gaara ah, ama tu waxa weeye dadkaba maarata yani ka timaado, kolley maarata way dhacaysaa.
Laakiin wax caqabadaho waaweyn oo markaa imika aan sheego oo iga hor yimid waxa weeyaan ma jiraan. Caqabado maarata yani waaweyn oo markaa imika waxa weeyaan idhaahdo caqabadaha maarata waaweyn bay ahaayeen ma jiraan maarata yani waxa weeyaan, laakiin caqabado kolley dacwada maarata yani iska wadato way maarata yani dhici karaan, laakiin caqabado maarata markaa imika aan waaweyn oon maarata idhaahdo kuwaasay ahayn dee ma jiro.
Aad baad mahadsantahay Sheekh. Guntii iyo gebagabadii, bulshadu si aadabay ku yaqaanaan, waxaanay kugu yaqaanaan fidinta dacwadda iyo horumarinteeda. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad barnaamijkeenani ku gabagabeyneysaa?
Alxamdulilah. Kolka kolley horta waxa weeye dee bulshada waxaa weeye waxa maarata ugu weyn ama bulshadu ay ku horumari kartaa, bulshada aan usoo jeedinaynaa waa aqoonta iyo cilmiga oo la barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kor qofka ugu qaado ee waxa weye darajada uu ku siiya waa aqoonta iyo cilmiga wey. Ummadana waxay ku hormaraan waa aqoonta, waxay ummadaha kale kaga sarreeyaan aqoonta ay maarataani leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warnay nabiyina Moxamed, waxa ugu weyn ee Ilaahay uu yidhi weydiiso wuxuu ahaa aqoonta. Ilahay wuxuu waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow ii ziyaadi cilmi, lama odhan maal ii ziyaadi, lama odhan awlaad ii ziyaadi, madaxtinimo ii ziyaadi, midna lama odhan. Waxay ummaduhu ku hormaraan waa aqoonta iyo waxbarashada. Waxaana inagaga filan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Marka ummadda waxaan usoo jeedinaynaa inay waxbarashada ciseeyaan, inay waxbarashada ay ku dadaalaan, oo dhalinyarteennan dee meel kasta maarata yani fadhida ee gidaarka fadhida ee meel kasta maarata fadhida, haddii aqoon la bari lahaa, haddii maarata yani waxa weeyaan waxbarashadooda maarata la kobcin lahaa, haddii waxbarashadooda laga shaqayn lahaa, dowlad iyo shacab iyo culimo iyo caamaba maarata laga shaqayn lahaa, waxa weeyaan ummaddu maarata way horumari lahayd. Waxaan usoo jeedinayaa markaa aqoonta iyo maarata yani waxa weeye iyo dacwada in la kobciyo. Culimmadu maarata waagii hore waxay sharaf ku lahayd maarata dacwada. Dacwada markay fidiyaanna Ilaahay darti ayaa loo fidin jiray, oo intaa iminka culumta ama culimmadaas waxna soo bari jirtay ee faraha badan na soo bartay, culimmadaas dee mid maarata aan xoolo ku xidhi jiray ma jiro. Kolka maantana waxaad moodaa aqoontii inay noqotay dee maal iyo maarata qof haysto wax maarata baranayo. Kolka waxaan leen usoo jeedinayaa dacwada in la hormariyo, aqoonta maarata yani waxa weye in la kobciyo si markaa wax weye loo hormaro. Allahu subxaana wa taala.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gebagabayneynaa kuna soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Sooyaalka Culimada oo marti amba aynu ku soo booqanay sheekheenna Sheekh Maxamed Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Sheekh Awliyo, oo si aada looga yaqaano bulshada. Waxaanu uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qiimaha, qadarinta, xushmadda mudan ee uu inoo huray. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan xiga, dhankayaga iyo dhankiinaba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.